Walaalkeen, insha Allah waxaa weeye walaaladeen oo isnabadgeliynaya oo halkan wada joogo, Ilahay horta isku jeclaaday. Ilahayna waxaan weydiinaya inuu yajmacna fi jannaat fi maqcad sidq cinda malik almuqtadir, ahl janna inaga dhigo, ويجعلنا أهل السرائر والأرائك إن شاء الله. Jannada isku arko. نشهد الله إن نحبهم في الله. Ilahay horta waanu jecel lahay, waxaanu jeclahay walaalada insha Allah jannada ku kulanno, laakiin qorbihii baana kalifay oo na kala fogeeyey. Inkastoo wadnayaashu isu dhow yihiin, laakiin dhul ahaan waan kala fogaanay. Ilaahayna subxaana wa tacala isku soo dhaweeyo dhul iyo wadnaba insha Allah.
Aamiin.
Waxaa nala jooga walaalkan Cabdilqaadir Cali Cambow, asaguna insha Allah ayaan dhow dhoofi doona, laakiin maanta waxaanu si daadahaynayna, si nabadgeliyeynaynaa Sheekh Abu Talxa oo magaaladii dee ka yimid Denmark oo imika nala jooga insha Allah. Saasay noo tahay walaalayaal. Waxaan ugu soo biiraynaa sheekheenii Macalin Khadar. Marka insha Allah Ilaah haddii naga aqbalo, dee meelo wanaagsan ka wanaagsan baan isku arki doonaa. Anugana waanu ku jecel Abu Talxa, insha Allah ahal janna naga dhig walaal, insha Allah.
الله يبارك ما شاء الله.
إن شاء الله فيكم بارك إن شاء الله. السلام.
ما شاء الله. إلهي waxaan ka baryaynaa أن ييسر لنا.
آمين آمين.
بارك الله فيك، بارك الله فيك.
هذه المحبة في الله. إلهي baan rajaynaa inuu dadka u hawl yareeyo, safarkana ma hawl yareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.